Waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa wax yar oo hadallo aan aada iyo aada uga xanaaqay odagii Faysal Cali Waraabe ahaa oo maanta uu lahaa iyo Faysal ninkaa la yiraahdo Muuse Biixi. Wax yar inaan ka dhaho hadallo ay waayahan oo dhan ay saxaafadda marinayeen labadaas oday baan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Muuse Biixi iyo dee waxa gooni goosadka mar walbaba ku hadaaqa ee gobollada waqooyi degan waxay dhahaan: "Annaga waa nala dilay, waxaan tirsanaynaa cadaalad darro, maxaan ku dhahaa, meeshaan waa usoo dhididnay, dhiiggayagaan usoo shubnay." Maxaa la dhahaa waxyaalaha ay ku hadaaqaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeq, cod male miyaa? Cod male miyaa? Barbalooyinka waxaa waaye inay maalmahan dhan ay sheekadaas niicniicda uu bilaabay telefoonkaani. Marka hadda waa okay baa u malaynayaa codku hadda okay waay. Marka may maqlaysaan hadda? Yaanan daaline. Muuse Biixi iyo dadka goonigoosadka raba waxay dhahaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la imaqlaa hadda? Hadda waa la imaqlaa baa u malaynayaa. Ayaa lagu maqlaa. Ha, good. Waxay dhahaan: "Waa nala dilay, cadaalad daraan tirsanay, dowladihii baa nalaga qadshay, dowladdii Soomaaliya nalaga qadshay, saa la adligeed baa u goosanaynaa." Gooni goosadka waxay tahay inaan dowladdii gacaanka iyo dowladihii 60kii ka horreeyay nalaga dulmay, in maxaan ku dhahay dowladdii Maxamed Siyaad Barrena dishay, in maxaa la dhahay. Waan ku salaamay, aad iyo aad baan kaaga qaada walaalkay Axmed Aruna bay dhahaan. Muuse Biixi waxaa iga gaarsiisaan. Waxay kaloo dhahaan xuduuddii Ingiriisku sameeyey gumaysigii ba-aan maxaan ku dhahay tegaynaayo oo dhulkan ay ku dagaalamayaan. Waxay dhahaan waa xuduuddii ay Ingiriiskii sameeyey. Muuse Biixi waxaa u sheegayaa horta saddex waxyaalood iyo dadka fikirkiisa qaba ee la fikirka ah, saddex waxyaalood baan u sheegayaa. Muuse Biixi ow, dhulkan aad joogtid horta Ingiriiskii waa lagula dagaalay ee muu gumaysan jirin. 4,000 oo wiil baa ku dhimatay oo dhulkaas u dhalatay iyo Soomaali kale iskugu jirta. Dhulkan Laascaanood, Taleex, meeshaan la yiraahdo Xudun, ilaa iyo maxaan ku dhahaye Garka Darwiish dhulkeeda ah, ilaa iyo meeshaan Tukaraqoo aad hadda kusoo ordaysid ood leedahay Ingiriiska ii xariiqay. Walaal, Ingiriiska waa lagula dagaalamay, protectina may ahayn, violence bay ahaayeen dadkii deganaa. Muuse Biixi baan sheegayaa, dad dagaalamayay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Adigu haddaad dhiig usoo daadisay oo dhiig Soomaaliyeed ku daadisay dhulkan oo aad adigu ku xoraysatay dhiig Soomaaliyeed ood ku jahaaday, ayagu waxay ku jahaadeen gaal, gaal bay ku jahaadeen oo ka xoraysteen oo dhiiggooda ku daadsheen dhulkan aad maanta kusoo gariinaysid ood leedahay Soomaali baan ka xoraystay, dowladdii kacaankaan ka xoraystay nimankan dhulkan leh. Horta waxaan kuu sheegayaa, nin yahow Muuse Biixiyow, waxay ka xoraysteen gaalka adigu aad leedahay meel buu ii xariiqay iyo Africa oo dhan baa loo xariiqay iyo waa taariikh jirta iyo niicdaas. Protect wax la dhaha ma ka jirin dhulkan. Waxaa la protect garaynaya dadkii maatada ahaa. Ma fahmaysaa? Ayagu waxay ahaayeen Darwiish, dad dagaalamaya. Protect waxaa la dhahaa dad la protect garaynayo oo la ilaalinayo. Dhulkan lama protect garayn, dhulkan waa lagu dagaalamay. Ingiriisna waxaa looga dilay Koofil, generaalkii watay baa looga dilay. Jenaraalo badanoo waxaa looga dilay magac leh. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka adigu haddaad dowladdii kacaanka ka xoraysatay oo ciidamadii qaranka Soomaaliya aad ku laysay iyo dad shacaba oo Soomaaliyeed ood ku jahaaday, nimankaani Ingiriis bay ku jahaadeen, dhulkan lama protect garayn. Horta taasaan u sheegayaa Muuse, waa kow. Faysal Cali Waraabena waxaan u sheegayaa, Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadaaqaa 24-ka saac Oo dhahaa, maxaa la dhahaayeto, dhulkaasayto, dhulkan waa Somaliland, dhulkan waa Somaliland. War wax Somaliland la yidhaahdo dhulkan lagama yaqaano. Soo waxa garatay ma aha? Haddii aad Cali Khaliif Galaydh, waan maqlaya isagoo idin dhahaaya, "War DNN ha la iga qaado, DNN ha la iga qaado," asagoo dhahaaye intuu idinku muusanaabay, hala ila weeraro, Puntland baa weerar nagu aho, dhulkayagii naga qaadatay, Daarood baa tahay baa la ileeyahay, ima aaminaysiin, maxaan ku dhahaaye, isagoo le waa idin maqlaay. Cali Khaliif Galaydh, annagu hal mid aho oo adinka welibana odagaad hadda xirteen oo Garxajis baan idinka bedelanaynaa. Marba hadduu yiri dhiiggayga ha layga qaado, dee maba ahanba, Hartina ma aha, Dhulbahantana ma aha, asagaa isi sheegay wuxuu yahay. Soo waxa garatay maaha? Suldaan Cuna ayaan idinka bedelanaynaa, ma fahmaysaa? Asagaan idinka bedelanaynaa oo maxaan ku dhahay Cali Khaliif Galaydh waa kow. Labo, waxaa soo hartay dhulkan waa dhaxal. Sida ragga dhiiggiisa loo kala dhaxlo baa dhulka loo kala dhaxlaa. Beesha meesha degan oo dhan hadday idin raacdo oo idin tiraahdo waa idinla go'aynaa, xataa carruurtooda idin raacdo, waa karbaashaynaa, dhulkaanna waa ka xaaqaynaa, Hargeysaa lagu shubayaa. Dhulkan waa dhaxal awoowe, annagaa soo degayna, annagaa leh dhulka, annagaa iskale, waa dhaxal. Ma fahmaysaa? Beesha meesha degan hadday dhammaato xataa annagaa iska leh. Dhulku waa dhul Hartiyeed weeye. Qof aan Soomaalinimo ku jooginna joogi mahayo. Faysal Cali Waraabow, haddaad Muuse naabi lahayd iyo haddii aad, maxaan ku dhahay, calan xun oo karkaran oo dhiig dhinac ku leh oo dhiig Soomaaliyeed iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed xoogga dalka aad ku daadisay aad ku faanaysa oo leedahay dhiiggaygaan u daadshay, adeer, dhiiggay buluugay u daadsheen wiilashaan awowgooda aad leedahay uu leeyahay Muuse Biixi waa dili jirnay, dhiiggooday u daadsheen. Ha ogaada Muuse Biixi, awowgaan aad leedahay waa dili jirnay. Mideeda kale, Muuse Biixi ha loogu dhaarto, Dhulbahanta waa Harti, Majeerteen iyo Dhulbahantana waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Majeerteen awowgood haddaad dili jirtay, Dhulbahante awowgoodna waa dili jirtay. Ninka aad sheegaysid Dhulbahante waxaa wada dhalay Siciid Harti iyo Maxamed Harti, ma fahmaysaa? Waana awoowayaashood. Awoowayaashaas haddaad dili jirtay, awoowayaashoodina ninna waxaad leedahay dhulkaagaan imaanaya oo waxaan rabaa inaan dawlad kugu noqdo oo waxaan rabaa. Mideeda kale, 18-ka Maygo aad sheegto, ma Dhulbahantaa 18-ka weeye? Warsangeli baa 18-ka May kula ogaa iyo gooraad go-aysid? Mideeda kale, SNMtaad sheegaysid, ma Dhulbahanta iyo Warsangeli baa kula ogaa? Xageebaad maxaa sanka uga soo gelinaysaa 18 May? Ma Ingiriiskaad sheegaysoo leedahay protect, ma Ingiriis ma Dhulbahanta iyo Warsangeli buu protect gareey? Adeer, dhul xoog kuma qabsan kartid. Dhulkaana Ingiriis ma leh. Soo waxa garatay ma aha? Ingiriisna ma leh, adiguna ma lihid, hooyadaana ma leh, mana aadan, maxaan ku dhahay, to Dhulbahanta iyo Warsangelina lama protect garayn. Suldaankii guud ee beelaha, maxaan ku dhahay, waqooyi galbeedna wuxuu ahaa suldaanka Warsangeli buu ahaa, Suldaan Cali Shiruu ahaa. Soo waxa garatay maahan? 20 sanaa loo xira sida Master Mandela oo kaleeto. Boqolaal awoowayaashood nimankaana naftooda ku weyday dhulkan inaan Ingiriis xariiqin, inaan Ingiriis, maxaan ku dhahaye, calaamad ka taagin. Boqolaal awoowayaashoodaa nafta ku weyday. Protect, protect, protect. Yaa la protect gareeyaa horta? Qofka maskiinkaayoo maato caana leh baa la protect gareeyaa oo la ilaalshaa. Nimankaana way dagaalamayeen, waxay ahaayeen Taleex iyo dhulkan aad ku weeraraysid, Tukaraq iyo gobolka Sool. Waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Africa ka mid a oo diyaarado lagu soo weeraro. Muuse Biixiyow, taariikhdan aad hadda soo akhrisatay 28-kii sane ee qasku jiray aad soo akhrisay, taariikh ka horreysaa jirtay. Beeshaan meeshaan degan cidna ma protect garayn, ma fahantay? Adaa lagu protect gareeyey. Meeshii lagugu protect gareeyey oo iyo meeshii ay Ingiriis kugu ilaalinayay, dhigo isbaarada iyo calaamadaad sheegaysid. Soo waxa garatay maaha?
Waa taqaan meeshii lagugu baratigtagaraynayay. Dhulkaan laguma baratigtagarayn, dhulkaan dhiig baa lagu soo daashay. Adigu dhiig beenahaad sheegtaa, waxaad tidhaahdaa ciidamadii xoogga dalka baan dhiig ku daashay, oo dhiiggii ciidamadii xoogga dalkaan daashay, oo dhiiggii dadka Soomaaliyeed baan daashay, oo qabiilo Soomaaliyeed baan dhiiggooda daashay. Laakiin wiilashaan awoowayaashooda aad leedahay awoowayaashiin soo weydiiya taan idinku dhignay, adeer macaan baa dhiig u daadshay dhulkan, lamana baratigtagarayn. Muuse Biixiyow, ma garata? Dhulkaana ma aad joogaysiin, dowladna kuma noqonaysiin. Mideeda kale, adinka iyo annaga wax naga dhaxayn kara ma jiraan. Soomaalinimo waa diideen, darisnimo waa diideen, nabaddii waa diideen, calankii buluugaha oo aan u soo dagaalanay oo naftu nooga soo dhacdo, boqolaal kun oo wiil nooga dhimatay waa diideen. Wax naga dhexeeya ma jirto, wax naga dhexeeya ma jirto. Waxaan aniga adinku isla mid nahay wiilka muslimkaayoo awaday degan. Hadda ka hor baa tiri Faysal Cali Waraabe, wiilka Xamar degan, wiilka Muqdisho degan iyo wiilka Adisababa degan, wiilka Adisababa degan baa ixiga. Ma xasuusataa? Yes, waa runtaa. Annagana wiilka awood ee degan, maxaan ku dhaha, Herer ee muslimka ah iyo adigu waad noo simantihiin, same baad noo tihiin. Anigu ma sheegayo shacbiga ee qabiilkaas kasoo jeeda, ma sheegayo shacbiga kaloo gobolada waqooyi degan, laakiin nimanka goonigoosadka aaminsan, nimanka cunfiga aaminsan, nimanka xiqdiga aaminsan, nimanka 18-ka May oo 22 sano kasoo wareegtay u maxaan ku dhahay u dabaaldega, dhiiggii dhiigga ay sheegayaan oy daadiyaan uu dhiiggii ciidamada xoogga dalka yahay, maxaan ku dhahaa, dhul islaameed kusoo duulaya, inay goonigoosad aaminsan, calan xun oo karkaran oo gadgaduud iyo aad moodid islaan, maxaan ku dhahay, calanay mare ay xiran tahay islaan caanalooy ah wata, kuwaasaan sheegayaa oo cunfiga iyo xuqdiga iyo cuqdada iyo caabuqa iyo qurinimada ay ka buuxdaan sheegayaa. Muuse Biixi, waxaan kuu sheegayaa, gabar gabadheed haddaysan naga harin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baada joogayn gobolka Sool. Haddaan kuu sheegayaa, raggayagu hadduu baabo-aanku iri, welibana hal taako oo Dhulbahanta leeyahay joogi maysid iyo Warsangeli midna. Adiga iyo wax aad cagaha ku xaadatid. Axmed Hoolif wuxuu yidhi waa kuubaan caloosho u shaqaysta. Nimanka, maxaan ku dhaha, kula socdana waxaaman ku bedelanaynaa niman qabiilkiina ah oo Soomaalinimada jecel oo sharaf badan oo beeshaas ka dhashay, welibana beesha Garxajis, saldanadii, dadkii saldanada ahaa oo sharafta lahaa oon maanta arkayay ayagoo ku baaqaya in ay dadka garta taran waa la yaqaanaya ay gardarada joojiyaan. Waa adinka, waa Muuse Saamiri oo, maxaan ku dhahay, to Garoowe meel 60 kilomitr u jirta ciidankiisa kusoo daldalay asagoo Gabilay ka yimid, oo welibana aan u dhalan dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku dhashay. Dhulka Etoobiya haysato buu ku dhashay. Basaboor Jabuutiyaanana waa wataa, muwaadin Soomaaliya xataa ma aha. Soo waxa garatay maaha? Jamhuuriyaddii xerta ahayd ee Soomaaliya nin ku dhashayna ma aha, nin Soomaaliyana ma aha Muuse Bixi. Ma garatay? Faysal Cali Waraabaa soo haray. Faysal Cali Waraabe, annagu dowlad mahin, annagu reer Puntland baa nahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowlad ma nihin annagu, waxaan nahay Puntland State of Somalia nahay. Waa inaad barataa. Soo waxa garatay ma ahan? Dhulkana dhul Soomaaliya, calanka baluuga ah baa ka taagan. Gobolka Banaadir 17-kiisa degmo calamay leeyihiin lagu aqoonsado. Maraykan stateyadu calamo lagu aqoonsaday leeyihiin, booliis bay leeyihiin. Soo waxa garatay maahan? Waxay isku maamuleen bay leeyihiin. Wax caadiya weeye. Jaahiliyow jaahilka kala jirin. Annagu Soomaali baa nahay. Calankaa baluugaana awoowayaashayo aad caayaysidoo dhihi jirnay, awoowayaashaanaan dili jirnay baa usoo dagaalamay, baa usoo dhintay oo diyaarado lagu weeraray, oo 10,000 oo wiil baa nooga maqan calanka buluugga ah. Yaa wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Adisababa jooga, wiilka Adisababa jooga ee xiga, wiilka, maxaan ku dhahaa, Muqdisho jooga oo qaraxa kusoo koray iyo wiilka iyaga nabadda kusoo koray inay isku meel ku dhintaa waa ka xumaa. Ninkii yidhi baa tahay. Maxaa naga dhexayn karaa aniyo adiga? Maxaa naga dhexayn kara? Dhul nagama dhexayn karo, calan nagama dhexeeyo. Calankaa waa midka aad ciidamadii qaranka Soomaaliyeed aad ku jijibisay ood ku dishay oo aad ku faantid oo tiraahda dhiig baan usoo daadiyey. Dhulbahanta dhiig uma soo daadin dee. Calankaan karkaran oo aad wadatid oo meelaad ka keentay la aqoon oma soo daadin. Dhulbahante dowladdii kacaanka Dhibaato kama tirsanayaan, kama tirsanayaan dhibaato. Maxaa iskugu kin jira? Xaggee baad wax ka wadaagi kartaa? Ii sheeg, Faysal Firimbiyow, xaggee baad wax ka wadaagi kardhaan adiga Dhulbahantiya Warsangeli? Dowladdii kacaanka ma soo dulmintay. Hadday adiga ku dulmisay, ma dulmin. Ko Ingiriis hadduu ku protect gareeyey, Dhulbahanta iyo Warsangeli ma protect garayn. Niman dagaalamaya inaana xabsi loogu xiro oo diyaarado loogu weeraray. Isku taariikhba ma tihidiin, seebaad isku dowlad u noqotaan? Calankan karkaranood wadato, meelaad kusoo karkartay iyo meelaad kusoo samaysay, Dhulbahanta iyo Warsangeli ma yaqaanaan. Isku qabiil ma tihiin, isku taariikh ma tihiin. Haddaad cuqdad qabta, ma qabaan. Xaggeebaad marka ka keentay dhulkoodaan intaan goosto oo xoog ku goosto oon weeraro oon kuubaan iyo calooshi uu shaqaysto, wax alla wixii gobollada waqooyi deganaa askar ka soo dhigto oo dowlad beena sheegto baan Dhulbahanta dhulkiisa dhacahaya iyo Warsangeli? Xaggee ka keentay? Oo ilaa iyo maalintii Kalshaale aad weeraraysay ilaa iyo 91-dii markaad mideeda kale gobollada aad xoraysatay, waryaa Faysal Faaruq iyo Muuse Saamiri iyo wax allaale iyo waxa ku maxaan ku dhahaay ku mabda ah. Waryaa, gobollada waqooyi oo aad leedahay waa ka dagaalamay, ama Somaliland aad leedahay waa ka dagaalamay, waryaa, Sool kuma jirin, mana aada imaan, hooyadaana kuma dhicin inaad timaado, mana aadan ka dagaalami karin. Burco iyo Hargeysa iyo Berberaad xoraysatay. Annagaa xoraysanay, dhiig baan ku xoraysanay, dhiig baan usoo daaday. Dee Burco iyo Hargeysaad kusoo daadisay iyo dhulkaaga, ma garatay? Waa inaad taariikhda dib u akhrisataa ooyo maskaxda dixsigu kaga jiro. Waryaa, ma Laascaanood baad ka dagaalamaysa? Ma Taleex baad ka dagaalamaysa? Ma Xudun baad ka dagaalamaysa? Ma Buuhoodlaad ka dagaalamaysa? Waryaa Muuse Saamiri, sabaayad baaba dubi jidhaa la yidhi. Adugu waxaad dagaalamaysay ma jirtee. Nabad iyo nolol. Ramadaan kariim, kabtan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ma fahmaysaa, Muuse Saamiriyow? Waxaan kuu sheegayaa, Muuse Saamiriyow, habrihii xucunka ahaa iyo jeegaantii iyo qashinkii iyo amxaaradii iyo jaajuuskii halkaanay ku jiraan waad maqli doontaayo way kuu geyn doonaani. Waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahanti kuguma taariikh aha, kugu qabiil ma aha. Waa niman Hartiya, waa niman Daarood ah, waa niman Soomaali kasi ah. Dowladdii Soomaaliya xiqdi oma geysan. Isku taariikh ma tihidin. Xiqdi baad sheegataa in laguu geystay, in dhib laguu geystay baad sheegtaa. Dhulbahanta xiqdi looma geysan. So waxaa garatay maa? Warsangeli sidoo kale. Ko dhiig uma soo daadinoo ciidamadii xoogga dalka lamay dagaalin. SNM-na ma ahayn. SNM baad sheegataa. Waa labo. Calankan xunkaayoo karkaran omay dagaalamine, kambaluugaabay u dagaalameen. Diyaarad baa lagu soo weeraray. Cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cararaqdeedii. Cirkii iyo dhulkiibaa coomaadi duulahayay Cadan ka keeneenoo cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cararaqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay. Carar maxaa dhaama? Adeerow, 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 calaacalkayga daa. Carabo waa naage. Xaggeed jirta adigu markaas? Xaggeed jirta? Michael Keating baa lagu bixin lahaa. Ninkii awowgiis kuu soo dagaalamay, awowgiisii kuu soo dagaalamay baa maalin walba caydaa oo tiraahdaa awowgiis baan ka adkaan jirnay. Xaggeed awowgiis uga adkaan jirnay? Xaggee baad joogta? Where are you? Waa lagu protect garaynahayay. British protect lama protect garayn Dhulbahante. Waryaa, Dhulbahante lama protect. Dhulbahante asagaa wax laga protect garaynahaya. Markaas Darwiish bay ahaayeen, way dagaalamayeen. Taleex dhulkaa lagu daray, 4000 oo wiil baa kaga dhimatay. Adigu haddaad ciidamadii qaranka Soomaaliyeed la dagaashay, dee Dhulbahanta Ingiriiska aad sheegaysid ee aad maxaan ku dhahay ta leedahay dhul buu ii calaamadiyey buu la dagaalamana protect garayn. Dhulkaana Ingiriis ma protect garayn karin, waa lagula dagaalahay, hadba geed buu galahay. Ma garatay? Marka waxaa soo haray wixii kaleeto aan ka yaabay oo aan rabay inaan maxaan ku dhahaa u sheegay maxay ahayd? Wuxuu yidhi qabiil baa laga dhigayaa dagaalka. Adeer, qabiil baa wax lagu qaybsaday. Soomaalidu ilaa iyo adduunka markii la keenay qabiil bay ahayd, qabiil bay u kala deganayd, dhul baa la kala leeyahay. Soomaalidu dhul bay isku darsatay. Haddaada dadka dhul ku darsan, waxba lagu siin mahayo. Qof walba dhul buu leeyahay. Ma dad baa rabtaa dhulkooda inaad ka xoogtid oo markaas wax ku noqotid? Never. 4.5 baa wax lagu qaybsaday, dhul baa lagu xisaabtamay, dad baa lagu xisaabtamay, qabaa'il baa lagu xisaabtamay. Haddaad dhulkoodii qaadatid, xaggee bay aadayaan? Oo aad tiraahdid waa usoo dagaalamay 18-ka May, ciidamadii qarankaa laaye, awoowayaashii Daarood baa laaye. Caqligaas xaggee ka keenta, Muuse Saamiri?
Muuse Saamiri, xaggee caqligaas ka keenta? Buugaagtan waa kuwii Af Barwaaqa kuu qoray. Af Barwaaqo ninkii la dhihi jiray, af barwaaqana lama dhehe, af najaasaa la dhaha. Ninkaas buugaagtu kuu qoray baad, maxaan ku dhahaayeeto, soo akhrisatay. Haa, sayidkiibaa saas ahaa, sayidkiibaa saas ahaa, gabdhihiibaa saas ahaa, ina Suldaan Keenadiid baa saas ahayd. Cuqdadii hayuururtaa. Waxaa idiin sheegayaa, dhulkan waa dhaxal awoowe. Dhulbahante iyo Warsangeli haddaan halka harin, annagaa soo degayna dee, annagaala dhulka, idinku ma lihidin. Dhiigooda annagaale, dhulkooda annagaale, dhaxalkoodana annagaa leh. Waa qabiil haa. Adiga markaad leedahay qabiil baa layskugu kaysoo bahaystay, maxaan ku dhahay, irir baa, Xamar baa laiga yeeranaya, adiga ma dhulkaagii baa lagugu haystaa? Waryaa, dhulkaagii waryaa waad joogtaa, welibana dhul extra baad haysataa oo ay tahay haddaan kaa soo qaadaynaa dhulka ka dhacday, maxaan ku dhahay, Harti Waqooyi. Waa la yaqaanaa dhulkoodii meeshuu ahaa, ilaa Caynaba iyo, maxaan ku dhahay, ayagaad ka dhacda iyo Burco agteeda buurahaad saarnaan jirdheen. Nin baaba sheegayay in adeerkaaya Faysal Firimbiyow. Se waxaad garatay ma aha, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa, isku dad ma tihidin, isku sinjiyad ma tihidin, isku taariikh ma tihidin. Dhulbahante Harti baa la yidhaahdaa. Nimankan Darwiish bay ka sii yihiin, Soomaali bay ka sii yihiin, calanka buluuggaa bay ka sii yihiin. Asagay u dagaalameen, isagay dhiig u daadsheen. Taariikhdan aad sheegayso, annaga waa nala dulmay 60-kii, waa nala dulmay, waa nala dulmay, anaga, maxaan ku dhahaa, to dhiig baan usoo daadanay. Dhulbahanta dhiig uma soo daadin dee. Taariikhba ma wadaagtaan, see baad wax isugu darsanaysaa? Kow horta marka ugu horeysa dhibaatadu waxayba ka taagan tahay Raadiyo Ruwandow, Raadiyo Ruwandow iyo, maxaan ku dhahaa, Faysal Firimbiyo. Waxay tahay isku taariikhba Dhulbahanta iyo Warsangeli ma tihidin. Waxaan aad sheegaysid iyo gumaysigaan aad sheegayso ood leedahay dowladdii Soomaaliya i gumaysatay, dee Dhulbahante lama gumaysan. Dowladdii Soomaaliya saasuu u doobilayayoo shanta goraha sharuu ku jirayoo ciidamadii SNS to saas madaxa dadka laadka ugala dhici jiray buu watayoo, maxaan ku dhaa, waa taqaanaa dee. Dhulbahanta waxa weeye waa dadka oo ma dhibaatana laguma samayn, dhulkoodana lama duqayn, dhibna tirsan mahayo. Muxuu u go-ahayaa? Ii sheeg. Dhulbahanta kugu qabiil ma ah, isku taariikh ma lihdin. Labo, waxaad sheeganaysa Dhulbahanta ma sheeganayo iyo Warsangeli. Saddex, maxaa weeye marka markuu wuxuu kuula go-ayaa? Ii sheeg. Ingiriiskan aad sheegaysidna waa la dagaalamaya isagu. Magtii baaban ka rabnaaba, 40,000 oo wiil buu naga dilay oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo Daarooda buu naga dilay. Ninkaan aad leedahay meel buu ii xariiqay, mag baaban ku leenahayba ilaa iyo intaan dhibanayno. Beesha Daarood oo dhan taajiriin bayba noqonaysaa. Haddeeraan maxkamadda Heeg baan geynaynaa, haddeeraan dacwoonaynaa, dhiiggayagii baaba ka rabnaa. Adiguna waxaabad sheegaysaaba Ingiriis baa wax ii xariiqay, asagii baaba daalac loo haystaa. Ingiriiskaad sheegaysa, se waxa garatay maaha? Ingiriis isagaa daalac loo haystaa, adeer. Ingiriis hadduu adiga wax ku siiyey, maxaan ku dhahaaye, to ordo geedha meesha waa ka tegaysaa meesha. Wallaahi oo bilaahi baan Ramadaanna loo joojinayn. Ramadaanka laftirkiisaa la jahaadayaa, sababtoo ah waaba jahaadba. Sheekadii waxa weeye nimankii Xamar wax ku dili jiray, suicide weeye. Ramadaanka laftirkiisaa la jahaadayaa. Waxaabaan aaminsanahay jahaad inay tahay. So waxa garatay maahan? Nin Soomaalinimadii diiday oo qabiilnimo kuu neceb oo awoowayaasha caayaya oo ku dhahaya adee awowga Maxamed Siyaad Baraa gumaystay, awowga Maxamed Siyaad Baraan gumay dili jiray, dhiig baan usoo daadiyey Ilaahay. Waryaa, yaa dili jirta? Muuse Saamiri sabaayadaa dubi jirtay, yaa dili jirtay? Waa adigii maalintii dhaweyta qalqalay hal dharbaaxa markay ku dhacday. Habar baa tahay. Naagaha iyo caruurtaa la yiri, welibana naagaha jaqjaqda badan oo idabta daran oo dadka caaya, say u jaqjaq leedahay, laba dharbaaxa markii indhaha looga soo gooyay indhahay qabsataa. Carruurtuna waa sidoo kale. Muuse Saamiri waa sidoo kale. Markii baktigooda loo keenay sagaal sargaal buu isku dhex darma dowladda federaalka ah, ciidamada dowladda federaalka ee Somaliland oo soo weerartay ciidamada qaranka Somaliland. War ciidamada jeegaanta dheh, ina gubeed yahow, ciidamada jeegaanta dheh, ciidamo qaran. Qaranka aad iyo aad baan uga xumaha qaranka sida loo bahdilay oo Muuse Saamiri u bahdilay.
Soo waxa garatay ma aha. Marka dulmi baad isku soo raacdeen, jeegaan iyo kuubaanka isla socdo, dulmi baad isku soo raacdeen, laakiin baktigiinaa laga celinayaa meesha, sidii kuwii maalintii dhaweytoo kale. Burco iyo Hargeysa bakti badan baa lagu xabaalaya. Wallaahi baanan Soolna lagu xabaalayn, maxaan ku dhahaaye, gobolka Nugaalna lagu xabaalayn. Ma fahmaysaan? Cid loo joojinaya male, waa lagu jahaadayaa, waa jaahaad weeye dagaalkaasi, jahaad weeye. Waryaa, Soomaalinimo ma wadaagno. Calankii Soomaaliya waa diiday. Isku qabiil ma nihin. Soo waxa garatay ma ahan. Isku taariikh ma nihin, oo taariikhdaadu waa taariikh cunfi ku samay, waxay ku salaysan tahay waa la idilay, waa la idulmay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dulantay, dowladdii 60kiiba ay dulantay. Calankan waa midkii laygu dilay. Calanka meelaad ka keentay aan la aqoonin, seebaad ugu khasbi kadhaa darwiishtii darwiishtu dhashay oo Ingiriiskaad sheegaysid hadeertaan iyo saldanadii Cali Shire xalaasha xalaash dhashayoo laba 30-ka sano lagu qasbay, lagu xiray Seychelles lagu xiray. Ingiriisku adigu ku baratigtigaraynaya awoowayaashoodan aad leedahay waa dili jirnay. Muuse Saamiriyow baa lagaa baratigtigaraynaya, ayagaana ku muslimiyey, gaaladiina kaa ceyrshay. Waxay kuu baxsheen Muuse Saamiriyow, adigoo Michael Keating lagu dhihi lahaa Maxamed bay kuu baxsheen. So waxa garatay ma aha. Maxamed bay kuu baxsheen, Maxamed. So waxa fahantay ma aha. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer macaan, isku ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku dabeecad ma nihin. Anagu nimankan Dhulbahanta ah, nimankan Darwiishta ah, waa niman laandheera ah, niman cuqdad qaada ma aha, niman la bahdilay ma aha, niman la gumaysan jiray ma aha. Niman waxaa weeye 50 milyan oo qof ka dhimatay dalka malihid. Anigaa ku yidhi dooraweynaha Darwiishtii bay ahaayeen. Yaa maa qoreedsada iyo hanad shir shooraa leh. Raggaasaad waxaad rabtaa inaad tirahda Ingiriis baa dhulkaaga ii xariiqay. Ingiriisku xaggee buu joogay? Ingiriis kii weeraray oo dilay ayagaaba mag ku leh, oo hadda ay tahay inay magti ka qaataan. Xageeba mideeda kale Dhulbaanta iyo Warsangeli dee Maxamed Siyaad Barre ma dulmin dowladiisii, mana duqayn. Hargeyse iyo Burcuu duqeeya. Adinkaa leh, adinku go-a. Ingiriiska noo xariiq dhahaya hadda Hargeyse iyo Burco Maxamed Siyaad Barraana duqeeyey. Maxaa iskugu kaaya jiraaniyo adinka? Dhulkaana waa dhaxal awoowa. Haa, waa qabiil, haa, waa qabyaalad. Faysal Firimbiyow, dhulka Daarood Ismaaciil baa iskale, Harti baa iskale, Dhulbahantaa iskale. Hadday kasoo tagto Harti baa leh, hadday kasoo tagto Daarood Ismaaciil baa iskale. Af cad oo bayuuraha lagugu sheegaya. 4.5 baan dhulka baan ku kala qaybsanaa, xataa dowladnimada qabiil baan ku kala qaybsanaa. Dhulkana waa kala leena, ilaa 60kii ka hor baan kala deganayn. Shalawaalax calool jileec badana, adeer macaanta, dhul saas ku heli mayse. Soo waxa garatay maahan, dhul saas ku heli mayse. Adiguba mideeda kale markaad rabtid Dhulbaante inaad intaad kuubaan usoo kaxaysatid oo wax allaale iyo wixii caloosha u shaqaystaa 100 100 dollar aad siisid oo muqayiloo ilka wada burbursan soo kaxaysatid oo qoryo usoo dhiibtid oo Itoobiyaanku wuxuu kusoo siiyey iyo Imaaraad wuxuu kusoo siiyey aad soo qaadatid, aad rabtid Dhulbaante inaad ku xasuuqtid, dhulkiisana ku xoogtid. Yaa war yaa kuubaan yow kuubaan ku dhalay ee caloosha u shaqaystaayo oo ciidamada neeta ah, huwanta ah, baad waxaad rabtaa inaa, maxaan ku dhahay, Daaroodna ku daawado oo Harti ku daawato oo maxaan ku dhahay 10 sano aad dusha ka saarnay dadka reer Sool oo kuubaan iyo caloosha shaqaysto kusoo duldejiyeen. Adeer, dadka reer Sool ma go'ayaan, dhulkaana lalama go'ayo. Dadka reer Sanaagna ma go'ayaan. Dhulka intaad ku leedahay Sanaag baad goosanaysaa, ayada xariiq saaro. Haddaad cuqdad qabtana, Warsangeliya Dhulbahanta ma qabaan dee cuqdad. Haddii lagu dilayna dee Warsangeliya Dhulbahanta lama dilin. Haddii Ingiriisku protect garay, British protect Somaliland, dee lama dhihi jirin. Halkan waxaa la dhihi jira violence, maxaan ku dhahay, Somali, maxaan ku dhahay, dispute gebigeedaba violence area ay ahayd, meel laysku dagaalay ahayd, meel dhiig ku daatay ahayd. 5000 oo wiil baa oga maqan Dhulbahante dhulkan aad leedahay Ingiriis baa ii protect gareeyey. Muuse Saamiriyow, shalaad dhalatee waa la shubi jiray. Adeer, Ingiriiska xaq baaban ku leenahayba. Beesha Daarood oo dhan waxaan rabnaa inaan cimaamada xiranno.
Oo waxaan rabnaa anaa shaqaysan intaan noolnahay oo adduunku jiro. 10,000 oo wiil bay naga laysa, diyaaraday nagu weerarta, dhulka iyagii bay nagu soo weerarta, ma garata? Aduguna waxaad leedahay dhul buu ii barategtegareeyey. Dhul la barategtegareeyey, adeer, ma jirto. Dhulkan rag baa ku dhintay. Adugu been baad u leedahay dhul baan xoraysta. Naaga liin kugula soo yaacay oo masaakiin ah baad laysa. Muuse Saamiri baa lagu dhihi jiray, islaamahaad sabaayadda la dubi jiray. Beentaabay ahayd. Maalintii dhaweytaana la ogaaday saddex mayd markaad aragtay oo wixii jeegaanta ahaay oo aad imbiliyada halkaas iyo halkaas ugu soo dhejisay baktigoodii laguu keenay. Ilaa maxaan ku dhaha, xaqdarray ku dagaalayeene baad isku dhex darmata. Markaasaad waxaad ku waalatay ee maxaan ku dhahaa to ciidamada Somaliland, ciidamada federaalka Somaliland oo soo weeraray ciidamada Somaliland baad ku waalatay. Hoosataad dhihi jirnay awowgood baan dili jirnay, garow waa qabsanayna. Awoowayaashii weydiiya, dowladihiinii ugu dambeeye weydiiya, Morgan iyo Gaani weydiiya. Sootaad lahayd waryaa Muuse Saamiri. Yaa waryaa, kala hayn iyo isku hayn labada mid haka lagugu yimaada. Muuse Saamiriyow, haa, Dhulbahante waa kuwaad awowgood dili jirtay aad sheegaysa. Dhulbahantana iyo Warsangelina iyo Majeerteenna ha lagugu dhaarto. Waa Maxamed Harti iyo Siciid Harti, waana walaalo. Awowgaad sheegaysidna waa isku awow. So waxa garatay ma aha, adeer macaan? Haddaad awowgood dili jidhay, soo soco, Garowana qabso. Bakti badan haddaana lagugu keenin Hargeysa, alla ilaha iyo alla ilaha, maradaan ku jira naagu kuma jirto, maradaan ku jira naagu kuma jirto. Wax wada ilka burbursan oo war nimankaan aad soo aaday. Waryaa, waa la ii sheega, waxaa la yidhi madaafiicun baad ridayseen, gadaasha intaa kasoo istaagteen, infantry xataa miinaa lahayn, mana taqaanin si loo dagaalamo. 30 sano nimankan dagaal bay ku jireen, marna Al-Shabaab bay kula jireen, marna dagaal qabiil bay ku jireen, adeer, nimankaani. Soo waxaad garatay maaha, Muuse Saamiriyo? Meeshaad adigu budka sidato waleejinayso dili jire. Adeer, nimankaani gacantay ka hadlaayeen, buuraha Galgalay ku jireen, mar dagaal qabiil bay ku jireen, mar ayagaa isdagaalayay. Adigu afka unbaa ka hadlaysa, dhagahaa lagaa soo babiyey. Ciidan sarkaalkii waday lagu heesay haddaa taqaan wixii ku dhacay, hoob iyo hiday baa ka dhacday. So waxaa garatay ma ahan? La qabyaaladaynaya, qabyaalad weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, anigu gabar reer Mudug ahaan ahay, waxaan ka imid Mudug meesha ugu sisaysa, weliba Harti ma ihi. Waa soo gelayaa dagaalka, waa laydin dilayaa. Muuse Saamiri iyo bahalka wixii soo raaca cagtaa la marinaya. Dhulkana Daarood baa iskale, Harti baa iskale, Dhulbahantaa iskale. Haa, kuubaan calooshu u shaqaystaa hadday idinku soo hogaamiyeen waa la dilayaa, ayagana dhulka waa laga masaafirinaya, Hargeysa laydinku geynaya. Hargeysa dhulka Daarood anaa soo degayna. Waa awowayaashay baa dhintay. Meesha aad leedahay adigu Maxamed Siyaad Baraan ka xoroobay, anigu Ingiriis baan ka xoroobay, awowayaashay Ingiriis bay ka xoroobeen, adeer. Waa fahmaysaa baan u malaynaya. Muuse Saamiri ha layga gaarsiiye, Muuse Saamiri ha layga gaarsiiyo, adeer. Waxaa la yidhi meesha qofku kuu geeyaa loo geeyaa, luuqadaasaa lagula hadlaa. Muuse Saamiri iyo Faysal Frimbi, Faysal Frimbi oo waxaan kaloo kuu sheegaya odayo cunkayo dhabanada madmadow leh oo kuubaankayo calooshuu shaqaysaa oo reerkiisii lagu dilahayo Ceel Afweyn oo bilaa dhiigga ah oo xayawaanka iyo dhabanada madmadow oo diyaara marsada xayawaanka ah. Waryaa, haddaad dad tahay oo dadnimo leedahay oo damiir leedahay, wiilkaagan wuxuu isku qarxiye meeshaa la yiraahdo, wuxuu isku qarxiye meeshaa la yiraahdo, Ilaahay kuuma darnaadee, Siiriyuu isku qarxiyey. Waxaa la yidhi naftiisa kalkaalaa naf kale ku dara. Muuse Saamiyo, Muuse Saamiri, Muuse Saamiri iyo Faysal Firim weeye. Xamarna adaa usoo diri jiray Al-Shabaabka, adaa usoo diri jiray. Wiil Xamar baa tira isku soo qarxi, Ilaahay Syria. Marka dambena waxaad rabtaa inaad annaga isku kaaya qarxiso. Ha, waxbaa si ka ah baan u malaynayaa bahalkan, waxbaa si ka noqday. Soo waxaa garatay ma ah? Faysal Faaruq, Faysal Firimbi, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, qabiil buu ka sheekaynaya, dawlad buu ka sheekaynayaa. War ilmahagiibaad maxaan ku dhahay bartagtagarayn weyd. Yaa Faysal Faaruqow, ilmahaagii baad baratigtigarayn weyd oo Syria isku qarxiyey. Markaasaad leedahay Harti baan dhul ka soo qaadanaya oo qabiil ka sheekaynaysa, oo aad leedahay maxaan ku dhahay dhul baa qaaday oo qabiil iyo wax baa la isku dilaya. Waryaa, ma waxaa lagugu yimid? Maxay ahayd meesha cuntaayada ay deganaayeen? Maxay ahayd meeshay Baled Gubadle miyuu ahaa meeshay deganaayeen? Reerkiisu meeshuu deganaa muxuu ahaa?
War ii sheega meeshuu deganaa reerkiisu Faysal Faaruq. War ii sheega meeshuu deganaa Faysal Faaruq reerkiisu. Waryaa jeegaantaa meesha ku jirta waa geeya Muuse Saamiri iyo Faysal Faaruq. Dhilla ila ha soo qorinine, dhagahaan idinku shubayaa halkaan. Wax weeye waa ballan inaad gubataan. Taariikhbeenuu Faysal Fimbi idiin sheegay. Faysal Fimbi iyo Muuse Saamiri sabaayaddu horta dubi jira, ma garata? Awoowayaashaan uu leeyahay Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta awoowayaashood baanu dili jirnay oo aanu ka adkaan jirnay. Awoowayaashood waa Darwiishtii, waa nimankii meeshaan xoraystay, waa ilmo libaaxsan ka taabte, waa Ingiriiskii Maraykan haystay oo waqtigaas oo maxaan ku dhahay Hindiya haystay oo meel walba haystay. Nimankii waxa weeye dalka malihid anigaa ku yiri dooraweynaha nimankii yiri weeye. Awowgood saasuu yiri Faysal Firimbi. Ilmo jeegaan wixii uu idiin akhriyey waa been. Calanku xunkaayoo karkaran. Haddii aad xorowdeen adeer, haddii aad xorowdeen 91-dii oo calan xun oo karkaran oo kaadi u eg aad wadataan, Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay xoroobeen 60-kii bay xoroobeen. Ka hor bayna welibana xoroodeen oo weligood lama qabsan, way dagaalameen. 5000 oo wiilba oga maqan. Ogaadeen sidoo kale Sayid Cabdille Xasan, Ismaaciil Mire ayuu karaysi. Calal xun oo karkaran oo kaadi u eg oo qurur oo bakti ah oo aad leedahay waxaan ku jihaaday ummad Soomaaliyeed iyo ciidamadii xoogga dalka baad dul rabtaa inaad dul saarto wiilka Darwiishku dhalay. Calool shaqaysta kuubaana wuxuu rabaa dhulkii inuu ku siiyo, kuma siinayo dee. Dhulbahantoon iyo Warsangeli hadday calooshu u shaqaysta noqdaan, dhulka annaga iskala, Daarood baa iskala dee. Af cad baan kugu leeyahay. Muuse Saamir u sheega, Faysal Faariq u sheega, waa dhexal awoowe, annagaa degayna. Haddaas ma adigaa leh? Awoowayaashayaa ku dhintay, waa dhulkayagii. Adiga iyo ayagaba intaan isla kiin karbaashno baan dhulka degayna. Welibana Isaaqa fiican oo sharafta loo saldanada waxaa laygu yiri beesha Garxajis waa beel dee waktigii maxaan ku dhahaa Ingiriiskiina saldano lahayd oo sharaf iyo sumcad lahayd baa la yiri. Beesha Garxajis baaba soo degsanaynaa oo tolka dhiganaynaa. Kuubaanka kula socdo ruufiyaanka ah ee raba inay Soomaaliya kala gooyaan oo lacagta dhuunigaas sharafta hoo yaa shilinka sharafta keen ah oo beesha Harti sheegtana waanu rafacaynaa. Saldanada beesha Garxajis baana soo degsanaynaa meesha. Soo waxa garatay ma aha? Adinka iyo ayagana kuubaankana waa isla kiin rafacaynaa. Waa dhaxal awoowa dhulkan adeer. Ingiriisna ma leh, jeegaanna ma leh. Soo waxa garatay ma aha? Hadda Faysal Faaruq ha loo sheego, wiilkaagii wuxuu isku qarxiyay Syria. Waryaa faarabuuta asasiinaa tahay beesha aad sheegato yaa adeer. Markaad leedahay Xamar baan anagu dir baan nahay oo dir baan nahay oo irir baan nahay markaad leedahay, waryaa xaggee ku ogeyd beeshii Garxajis, beeshii Sacad Yoonis xaggee ku ogeyd? Yaa jeegaantu markay xasuuqaysa, waryaa xaggee jirta? Weligaa iyo Allaha ma tagto, ma ka hadash, ma u tagtay, ma ka warqabtaa wiilkaagii Syria isku qarxiyey Faysal Faaruqow? Ma ka warqabtaa? Muuse Saamiri baa daba joogta afar halkaasaa kuu daloosha. Kuubaan baa tahay dee, caloosho u shaqayste adiga iyo kuwa Dhulbahantaha iyo kuwa Warsangeliga kula socda, hebel Koora iyo Fays ninkaa la yidhaahda ina Calif Qaleel iyo Kuubaan baa tihiin. Waxaa idin sheegay caaqilkii beesha Jaamac Siyaad baa idin sheegay. Kuubaan baa tihiin, caloosho u shaqaystayaal baa tihiin. Ma fahmaysaa? Waxaadna u shaqaysaan Ingiriis iyo Amxaaraad u shaqaysaan. Tuug tuug dhashay baa tihiin. Ma fahmaysaa? Tuug baa tahay, qabiil aad matishid male. Waryaa beesha Garxajis buu ka dhashay baa la yidhi asagu. Welibana beeshaas waxaa la yidhi waa beel saldanadii goboladaasi waqooyi dee saldanooyinkii la yaqaanay waa. Ma fahmaysaa? Faysal Faaruq haddana waxa weeye waa DNA kiisaa qaldan, sida odaga Cali Khaliif Gallayrah oo kale. Wuxuu yidhi DNA halayga baaro, aniga DNA halayga baaro. Calal xunoo midna gaduud ah mid cagaar intuu halkaan saartay 18-ka May. Maxaa annaga 18-ka May maxaa ka galay beesha Dhulbahante? Maxaa ka galay? Awowgood iyo isirkood ama soo dagaalamin, ma yaqaanaan. Calanka buluuga bay usoo dagaalameen, Darwiish bay ahaayeen. Maxaa ka qusay dee DNA asaga ha laga baara, asagaa xaaraanahe oo wax ku jiraane. Marka aniga Faysal Faariq hala iiga gaarsiiyo, hala iiga gaarsiiyo. Tol haddaan nahay waa qabyaalad baan ku yidhi. Kaana waa dhaxal awoowe. Soo waxa garatay ma ahan?
Dhul aad adinku leedihiin markaan annagu soo doonanno waaba ku jabaynaaba. Dhul ay jeegaantu leedahay iyo haddaan soo doonanno waaba ku jabaynaa, laakiin Soomaalinimo ma wadaagno. Fiiri, Soomaalinimadii waa diiday oo waxaa diiday, maxaan ku dhahaaye, to calankii buluugga ahay aan usoo dagaalamay oo awowgayga aad caayaysa 24/7. Muuse Saamiri, Muuse Saamiri baan sheegaya. 10,000 oo awoowayaasha ayaa ku dhimatay calanka buluugga. Taleex, taariikhdii Taleex baad aasta 18-ka May oona aqoon meelaad ka keentay oo aad ku dishay, maxaan ku dhahay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyed sharaftii oo Amxaariya adigu aad isku soo raacdeen baad taariikh ka dhigta ood rabtaa wiilasha Dhulbahantoo Darwiishta ah oo Darwiishtu dhashay iyo wiilasha Warsangeliyo saldanada ah yaa inaad taariikh oga dhigto. Waxaad rabtaa inaad oga dhigto 18-ka May dhiig baan usoo daajiyey, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baan jajabshay, Amxaaraan soo kaxaysta, Addis Ababaan Amxaara dhabta oga soo fariista. Ma waxaase rabtaa inaad wiilashii Darwiishta u qortid oo dhulkan lagu beero oo calanka buluugga ahaa la xiro, wiilkii Darwiish oo qaato? Never ever. Kii Darwiish sheegta oo ku raacana waa kuubaan, adeer macaan, labada gacmood iyo labada lugoodba inta laga gooyo, welibana asaga isagoo durbaansan baa looga tegayaa meesha, isagoo durbaansan taariikh bay noqonaysaa. Soo waxa garatay maaha? Dhulkana Daarood baa iskale haddaa lagu leeyahay, waa dhaxal awoowe. Faysal Faaruq ha loo sheego beesha Daarood oo ugu dambaysa degan, laba lafoodoo kamid aha la soo dejinaya, waa laxaaqaya kuubaanka in la socdana gebi hadday idin raacaan. Waa dhaxal awoowe. Shalawale, maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Ii sheeg, adeer. Dhulka waa la kala leeyahay, qabiilna waa la kala yahay. Tuug iyo tuugga kala jira. Maxaa aniga 18-ka May iga galay? Mideeda kale, ninkaan Daaroodoo Harti ma Maxamed Siyaad Barraa dulmay mase Maxamed Siyaad Barraa duqeeyey? Maxaa adinka isku taariikhba ma tihidiin? Taariikhdoodii waxaad tidhaahdeen qaniis buu ahaa, madhalays buu ahaa, naag weligiis ma fuulin, gaal buu ahaa. Waa sayidkiiyo Darwiishtii. 18-ka May markaad islaamaha dila liinta kula soo cararay aad laysay oo Amxaara aad dhabta kaga soo fariisatay oo daafida la cunaysayna, waxaad ka dhigtay Darwiishtii baad rabtaa inaad taariikh uga dhigtid. Never ever. Ha layga gaarsiiyo, ha layga gaarsiiyo Faasiq Faaruq iyo bahalkii. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha Jaamac Siyaad, gobolka Sool, in xalaasha kuubaanka sheegi mayo iyo tuugada iyo xaaraanta muqayiliintaayoo $100-ka la siiyo sheegi mayo. Kuwaas waa kuwaan xasuuqayno, waa xasuuqaynaa. Kii xabad nagu soo jeediya waa xasuuqaynaa. Laakiin waxaan sheegayaa beesha Jaamac Siyaad ee laandheeraha ah ee Darwiishta ah ee gobolka Sool, halkaan iga gaarsiiya. War waa jabinaynaa nimanka ciiddaa la dagaalaysa, cirkaa la dagaalaysa. Jeegaanta waa Amxaaro, Amxaara dhashay. Soo waxa garatay maaha? Hub ay haystaan Amxaaraa soo siisay oo waxaa soo siisay nimankaa la yidhaha Imaaraat. Hubkaas yuusa idin dhaafi, dowlad baad ku noqonaysaane. Ina Cambaashana innaba haddaad leedahay, maxaan ku dhahay, tarajo oo aadan xaaraan ahayn, adigu canshuurta ka qaado. Dhulkan waa la xoreynayaaye soo hanuun, soo hanuun. Waa haddaad dhiiggii Darwiishta tahay oo xalaasha ahaa, soo hanuun. Markii aad Hargeysa geynaysa canshuurta, waryaa, haddee maxaan ku dhahay, Laascaano dulliyow dulliga kala jira ku qayilo, qada ku ceb. Adigu ka qaada canshuurta. Hubkaana war hubka dhex u fariista, wixii soo fikada waxaan anagu xasuuqnama waa isugu soo rogmanaynaaye. Hubka yuusayda dhaafin, dowlad baad noqonaysa, adaa canshuurta ku qaadaya. Ina Cambaashaan sheegayaa, Ina Cambaashaan sheegaya, ma fahmaysaa? Dhammaantiinna qabiil baa tiriya. Soomaali ninkii ah oo calanka Soomaaliya raba inuu taagnaado oo ummadda Soomaaliyeed raba inaan la bahdilin oo la kala jarin, waa inuu dagaalkaas kasoo qayb galaa. Calanka buluuggaabaa loo dagaalamaya, waa jihaad weeye, waa dagaal waxa weeye, maxaan ku dhahay, muqadas ah weeye dagaalkaasi, xarbul muqadas weeye. Welibana soonkaa la jihaadayaa. Adinkoo waxaana u sheegayaa ciidamada, adinkoo wayse qaba, adinkoo wayse qaba oo maxaan ku dhahaye sooman, maxaan ku dhahaye, jihaada xataa kafan laydinma xirayo. Waxa weeye waa gooni goosad.
Ummadda Muslimka in la kala googooyo diintu ma ogola, in la kala diro diintu ma ogola. Amxaaray wataan, gaalay wataan, Yuhuud bay xataa hadda ka hor u tageen oo maxaan ku dhahaa dheheen Yuhuud baa nahay. Niman waxa weeye waa fanto haraso weeye. Soo waxa garatay ma aha. Nimankii ay xataa qabiilka isla wadaageen bay eber ka dhigeen, eber bay ka dhigeen, eber. Saraakiishii beesha, maxaan ku dhahay, isla wadaageen baa intay ka yaabtay say u xasuuqayaan, maxaan ku dhahay, oo dadkoodii bay maxaan ku dhahay ka tageen. Nimankan waa haraso, waa amxaaro, waa qashin qashin kala jiran oo lasoo diray. Inta keliyoon meesha usoo galay waa ila dheeraatay, adeer. Adinkiiyo Dhulbahante, Faysal Faaruq iyo waxaan sheegayaa Saamiri Muse Sabaayad, waxaan u sheegayaa Muse Sabaayad, isku tariiq ma tihidiin. Soo waxa garatay maahan. Calooshuu shaqaysta kuubaana hadduu kuu yimidna, adeer, waa mid aan meelahaas aan ka keensannay ama shaki nooga jiro. Cagtaan afka ka gelinaynaa, waana dilaynaa. Barta aan ku dilno ninka caadiga ah ku dili mayne, labada gacmood iyo labada lugood ka goynaynaa, isagoo durbaansan baan tuuraynaa. Daaroodkaad sheegaysid baa iskala meesha. Haddaan kuu sheegayaa, dhegta ha loogu shubo. Wiilka Gaarisa jooga, wiilka Gaarisa jooga oo Ogaadeen baa lagu beeray meesha la keenaya. Waa dhaxal awoowe. So what? Muxuu ka qaadi karaa Faysal Faaruq? Dhulku waa dhaxal awoowe, adeer. Dhul la isma siiyo, adeer. Ma fahmaysaa? Beesha Harti lama dilin, Maxamed Siyaad Barre dhib uma geysan. Aga isku taariikh ma tiidin, lama protect. U sheega intaas iga gaarsiiya Jeegaanta iyo Faysal Faaruq iyo Muuse Saamiri iyo waxa la fekerka ay oo dhan. Halkan waxaan ka leeyahay, maxaan ku dhahay, waxaan uga mahad celinayaa salaadiinta beesha Garxajis ee sharafta iyo ixtiraamka iyo qiyamka leh. Maxaan ku dhahay, to anigu taariikhdoodii la iisoo sheegay oo laygu yidhi waa beelshii saldano iyo sharaf iyo ixtiraam leh, oo saldanadii, maxaan ku dhahay, beelahaas waqooyi saldanooyinkii ka jiray dee ah, sida saldanadii Suldaan Cali Shire iyo garaadadii iyo salaadiintoodu ka jirtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa inay dagaalka dulmiga ee jeegaanta iyo amxaarada iyo dulmi wadaha iyo tururaysuhu ay ku soo qadeen gobolka Sool ay kasoo horjeesteen. Maanta salaadiintii aan daawanayay ee yiri dagaalka dadka wada ee gardarrada wada waa la yaqaan, weli ma arag. Wallaahi inay saldana yihiin waxaan ku ogaaday, oy gob yihiin waxaan ku ogaaday, oy waxay jeegaantu u dilayso, dadkooda u laynayso, xukunka oga ilaalinayso oo maalin walba u disho u gatay. Weli ma arag kuwa dowladda Soomaaliya xataa xaqa may sheegin, Soomaaliya oo dhan xaqa may sheegin. Salaadiinta beesha Garxajis waan u mahad celinayaa. Annagu beesha Isaaq xumaato oma qabno, dhib oma qabno. Waa dad aan isku nahay wiil iyo abtigiis. Inta xaalasha wanaagale welibana beesha Garxajis ilaa gobolka Doollo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, dhinacaan, maxaan ku dhahay, Gaashaamo ilaa iyo xagga iyo, maxaan ku dhahay, maalintii dhaweyta haddaa abaaruhu dhacaayeen ilaa iyo Xaafin sii socdeen, waanu soo dhaweynay. Waa beel waxa weye laandheera ah. Salaadiintaas waan u mahadcelinaya, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay dulmiga sheegeen. Waxaa la yihi walaalkaa hadduu gardaran yahayna gacanta ka qabo, haddii laga gardaran yahayna may, waxaa la yihi hadduu gardaran yahayna u hiili. Nabiga baa yiri haddii laga gardaran yahayna u hiili. Nabiga waa la weydiiye, waxaa la yiri seebaan nebi seebaan ugu hiilinaa hadduu gardaran yahay? Waxaa la yiri dulmiga gacanta qabo. Soo waxa garatay maaha, inkastoo aanan u malaynaynba inaad isku tihiin oo aad isla dhateen, balse maxaan ku dhahaayeto, xoogaa waxbaa iga si noqday, way maqlaysaan soo maaha? Balse maxaan ku dhahaayeto, dulmiga gacanta ka qabaa la yiri. Dulmiga maadaama aad gacanta ka qabateen ood u sheegteen, tabar uma haysaan aad ku celisaan. Muuse Saamiri dhiig yacab weeye, reerkiisii buu laayay. Cajal baan daawado uu leeyahay anigoo wax dili kara maca qaadan maayo, dabci qoriga hoy dhaho. Dabci hadduu ku dhahayaa qorigu, dabci hadduu ku dhahayaa, inkastoodan meesha imaanayn, laakiin bakti badan waa lagugu keenayaa Hargeysa. Bartankay ku jiraan baan ku iri. Waxaana soo xasuustay Ciraaq, dagaalkii Ciraaq, ninkii bootaynhayo dhahaya war Tur baan ku furnayo, saas baan waxaan ugu dhufanay, maxaan ku dhahay, sweer baan ka qabanay, sweer baa laga qabanaya, hubkana waa lagala haray, bartanka Harti bay ku jiraan. So waxaad garatay ma aha sweer saasaa baan ku hadiyad qaaliya. Been been buu ulahaa Faysal Faaruq, hadiyad qaaliyahaan haysanaa, hadiyad qaaliya annagaa naloo keena. So waxaad garatay ma aha. Waxaan ku yidhi moor baan ku qaadanaa, dhabar jabin iyo sii jabin baa inta lagu qaadaa, baktigoodaa lagu keenaya, baktigooda sidii maalinta dhaweyta. Haddaan bakti badan lagugu keenin Hargeysa, waa bakti mujrimiin weeye nimanka gobolka Sool. Welibana inta soo dhaafeen oo Gabilay iyo meel daran iyo Xasiig iyo Qurun iyo bakti inta ka yimid Garowa korkooda iisoo fadhiistay. Mujrimiin weeye, mujrimiin weeye. Oo yidhi waxaa Ingiriis baa meel ii xariiqay. War Ingiriis dee nimankaan meel oma xariiqin, Ingiriis waa la dagaalaye nimankaan. What is this Ingiriis? Ingiriis meeshaa lagamaba aqoon. Dalka malihid anigaa ku yidhi weyne, ma taqaana horta micnahaas? Dalka malihid anigaa ku yidhi dooraweyne. Waa darwiishka awowgaa Muuse Saamire oo awowgooda aad leedahay waa dili jiri. Wuxuu kaga qaylisiiyey koofi, adaa koofi oo jiitay oon dunida joogayn. Ninka aad leedahay doofaar buu ahaa, naag muu guursan jirin, bahalkiibuu guursan jirin. Jahanaba la geeyo haddaad aakhira u jeetay. Af qurun, af najaasa. Wuxuu helu qayrku caayaya mujaahidkii, mujaahid Sayid Cabdulle Xasan. Marka anigu calaa kulli xaal waxaan usoo galay Faysal Faaruqow, orodoo Ceel Afweyn dadkaaga lagu laynayo, kuubaan yahow caloosho u shaqaystaha ah ee qaxay oon arkay geedaha hoosta dhulka intay qoteen bay guryo ka dhigteen. Orodoo urahaye Faysal af ur, Faysal dhabana Madoobe, intaad usoo hanqaltaagayso gobolka Sool iyo dhul reere islaameed leeyihiin ood ku doodaysid Ingiriis baa ii xariiqay. Adeer macan, waxaa kuu sheegaya, bax reerahaaga lagu laynahayo Ceel Afweyn oo lagu xasuuqay. Waxaad samaysaa oo sidii bahalladii inta godka qoteen, haddaad fideogaa daawataan wallaahi waad qaracmaysaa. Orodoo maxaan ku dhaha, u tag oo sida u dhaa oo lacagta Faysal Faariqu aad ka soo qaadatay Carabta wax ka sii dulliyahow dulliga kala jirin. Carruurtaada Syria isku qarxinaysana orodoo inta qaadatid sharaf u yeelo, u tag oo sida u dhaamo. Ingiriis baa meel ii xariiqay, dowlad baa noqonaya. Futadaadii baa daloosha oo doongaalla ka muuqata. Maxaad wax u tartaa cid? Maxaad wax u tartaa? Muuse Saamiri baa kaa fiican. Saa Muuse Saamiri Gabilay buu intuu ka xoogay, maxaan ku dhahaay, Gadabiirsay buu wuxuu ku soo darsaday Hargeysa, markaasuu gobol ka dhigta, reerkiisiina waa u dhisa. Muuse Saamiri baa kaa fiican Faysal Faaruqo. Awalba Faysal Faaruq baad ahayd. Waa Faysalo, waa firimbiyo, waa filin kartoon. Reerkaagana waxba uguma taalin, Soomaalina waxba uguma taalin, carruurtaadina Syria isku qaxisa. Qabiil baad ka sheekaynaysaa, futadaadiibaa waxay ka muuqataa Ciraaq. Faysal Faaruqo, nimanka iyaguna way kaa faanayaan. Uf baa la dhahaa, uf odagii xunka ahay oo Faysal Faaruq ahaa, odaga xunka ahay oo Muuse Saamiriyana waa hore. Waa anaa idiin sheegay, anaa cuqdada ku riday oo Jenaraal Morgan noocaasoo kalena weligiis lama dagaalin. Guriga maxaan ku dhahaa Morganna anaa ku xukmi jiray, kornaylad baan ahaa, dharbaaxaan kala daari jiray, shabaraadyuhu iisoo dhaqi jiray. Maxaan ku dhaha Muuse Sabaaya, Sabaaya, sababtoo ah waad arkayseen awooyaashood baan dili jirin, gara waan qabsanaynaa suu ilahay buu yidhi, nabad baan rabnaa annagu. Laba dharbaax markii nash lagu siiyey, ilaa waa habare, ilaa rag meeluu isku dila ma yaqaane, ilaa sharaf ma yaqaane, ilaa taariikh ma lahayne. Dharbaaxo unbaa kaa celisa, wallaahi oo bilaahi, af castaa kaa celisa, af casta. Dhulkaana u sheega ina gubeedkii xumaa ee Faysal Faaruq iyo maxaan ku dhaha Muuse Saamida Daarood baale, annagaa ku leh. Anigaa afhayoonkii beesha Daarooda, Daarood baa iskale, waa dhaxal Daarood, waana loo soo hiilinaya, waana loo soo hiilinaya Dhulbahante. Caqil Hoolifna ha loo sheego, waa loo soo socdaa. Beesha Daarood iyo beesha Hartiba waa kuu soo socotaa. Dhulkana annaga iskale, annaga iskale, yes, annaga iskale, annagaa hadda kuleh. Yaad maxaan ku dhahaa tuku baqsan kadhaa beesha Daaroodiisin bay wadaan. Ha, Daaroodiisin baa la wadaa. Ma Dhulbahantaa kula fila markaad xoogaysid, dhulkiisa ka xoogaysid oo rabtid xoog inaad ola go'did ood isbaaro u dhigatid, maxaan ku dhahaa, to control dhigatid. Wiilka ka yimid Gaarisa iyo midka ka yimid Jigjiga iyo midka ka yimid Tanarifa beerkaana lagaa garaacaya.
Welibana Daarood baan ku beerinaya, soo dejinaya wiil Ogaadeenayo, wiil Mareexaan iyo mid Leelkasaa iyo mid Awrlaa iyo baan soo dejinaynaa ilaa Caalba iyo dhulkaas iska bannaan. Magaalooyin baaba ka dhisanaynaa Shallawalla. Oo maxaad ka bedeli kartaa arrinta? Waxaad ka bedeli kadhid male. Faysal Faariqu, dhulku waa dhaxal Daarood Ismaaciil baa iskale. Yes, waana loo soo hiilinayaa Dhulbahante. Caaqilkana layga gaarsiiyo, waa loo soo socdaa. Tola ayuu dhihin mar dambe, tola ayuu dhihin. Laandheero weeye, beesha Daarood Ismaaciil buu ka dhashay, boqortooyada ah oo 3 milyan oo wiil ka soo ciidmayso. Soo waxa garatay maahan. Soon, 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 war soon, soon waa la jihaadaya, waa jihaad, waa waajib muqadasa, waa xadiis. Waxaan idiin sheegayo, niman xun oo tuuga ah ee Amxaara soo dirsatay, ee Yuhuud soo dirsatay, oo ummadda Soomaaliyeed raba inay kala gooyaan oo isku diraan, ee qurun ah, ee Faysal Faaruq iyo Muse Saamiri, adeer macaanta, waa lagu jihaadaya, afkaa loogala jihaadaya oo dhul islaamiyeed rabaan inay qadaan. Oo maxaan ku dhahaa, Ingiriiska waxay leeyihiin dhul iyo dadna siiyey, oo waxay ku leeyihiin beesha Daarood soo hiilin karta. Waa usoo hiilinaysaa, waa usoo hiilinaysaa. Anigu gabar Leelka saabaana waa usoo hiilinaya. Maxaa iga qaadi kartaa? Anaa Mudug salkiisa, welibana dhulka waa degaya. Salawa, adugu Harti baad ka sheekaynaysaa, isku awoowa dhalay, dhagahaana lagaa garaacaya. Adaa iskala dhulka waryaa. Dhulku waa dhulka 10,000 oo wiil baa ku dhimatay, soo ma ogid waryaa? Ingiriiskaad sheegaysid waryaa. Hadde waxaan idiin sheegayaa, Darwiish odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo caaqiladeeda, Ingiriiska waa inaad maxkamadee ku dacweysaan magtii Darwiishta ay laayeen oo diyaaradaha ku laayeen. Waa meeshii ugu horreysay gobolka Sool oo lagu duqeeyo diyaarado. Waa inaad ka raadsatiin magtiinni oo beesha Daarood oo dhan ay noqotaa laandheere, dahab ay wada xirataa. Ilaa intaan dhimanayna magta waa qaadanaynaa. Soo waxa garatay ma aha? Qofkii nagu soo biiraayo qof kale, Ingiriiskaan ka rabnaa magti ayna laayeen oo dhulkayaga nagu soo doonteen. Isaguna wuxuu ku leeyahay calan xun oo 18-ka May, 18-ka May. Dee adaa lagu laayay, aniga layma layn. Dee adiga haddii aad dulmi tirsanaysa, anigu ma tirsanayn. Isku taariikhba ma nihin, isku qabiil ma nihin, dhulka islama nihin. Maxaad ugu darsata calankaan xunkaaya karkaran oo buluugga iyo cagaarka oo la rooraysid? Muxuu ahaa? Maba aqaane. Seed u dhihi kadhaa isku calan baana, isku taariikh ma nihin? Aniga layma dilin. Maxamed Siyaad Barre waa laandheeraynaya markuu joogay, adeerkaybuu ahaa. Ha, anaa ku leh nin Daarood Ismaaciil u ahaa. Awoowayaasha Majeerteenna awoowaad oga dhigaysaa Maxamed Siyaad Barre. Dhulbahantana dhulkiisii baad rabtaa inaad qaadato. Laba nin oo Harti ah, Muuse Saamiri, Faysal Faaruq. Waxaan idiin sheegayaa, waa soo soconnaa baan ku idhi. Hubkana waa la haraynaa, hubkana waa la haraynaa. Ballan Ilaahay baan ku qaaday baan idin idhi. Hadalkaasna hadal dambeeto soo dul saari mayo. Hadda waxaad tidhaahdaan Maxamed Siyaad Barraa na dilay oo Daarood baa na dilay, awoowayaashiin baad ku waalateene. Ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday 40 sanoo kaleeta haddii naan dhihin waa nala xasuuqa, baddaa la idinku shubayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Jaamac Siyaadna waxa u sheegaya isdiyaariya, kan reebaadiyaha, kan geela la jooga, kan ariga la jooga iyo beelaha degan dee gobolka Sool. Maxaan Jaamac Siyaad u leedahay oo beesha Hartiya degan gobolka Sool dhammaantiin heegan waa inaad gashaan. Heegan qanimo, qanimo ma taqaanaan horta? Waa meeshaad ku laandheerayn lahaydeen. Meesha Ina Cambaashi, may maqlaysaa? Adigaa madaxweyne ka noqonaya gobolka Sool. Waryaa, maxaad askari uga noqonaysaa? Iga gaarsiiyey Ina Cambaashe hubkaas markii la soo jeeya nimanka, wixii luflufo oo kalena ka qaad, jidka ha loo galo, mid jaban iyo mid jiisa ha laga dhigo. Hal gaari oo technica ah adaa hadhow lagugu soo weerari doonaa. Muse Saamiri yuulsan la noqon. Reebaadiyaha mid walba baasuukihiisa iyo aakiisa daxalaystay hala soo baxo. Waxaan ku yidhi gaalaa god iigu jire, garuunka ii keena. Ma maqasho weliga? Gaalaa god iigu jire, garuunka ii keena. Asagoo madaxweyne sheeganhaya jeegaanta, ilaa cid kale madaxweyne oma ahe, madaxweynaha jeegaanta iyo cuqudada iyo cunfiga iyo tuuganimada iyo dabadhilifnimada iyo Amxaara dhabta kaga fariisiga, Musaamiri asagoo sheeganaya bu wuxuu leeyahay awaawayaashaad baan dilaya. Maxaa aniga ii diiday inaan qabyaalad ku hadlo amase waxaan raba sheego? Yaan u haya anugu, laakiinse afhayeenka beesha Daarood baana. Sawad muxuu iga qaadi karaa Faysal Faaruq iyo Muuse Saamiri, habraha sabaayadda la dubi jiray oo madaxweynaha jeegaanta Madaxweynaha cunfiga iyo xaasidnimada, madaxweynaha inagumeednimada, madaxweynaha madaxyarayaasha, madaxweynaha Amxaarada sida dhabta looga fariisto. Sawad asba maalin walba meeshaasuu ka hadlaa. Maxaad aniga ila yaabaysin? Aniguna waxaana beesha afhayeenka beesha Daarood baana. Haye, sawad yaa wax iga qaadi karaa? War wallaahi waa lala qaad walaynaya. Tabtay u dhigaan baa loola dhigaya. Tabtay u dhigaan inagumeednimo hadday u dhigaan baa loola dhigaya. Haddii ay maxaa baaciyaan waa la baraacinayaa. Soo waxa garatay maahan. Xabad hadday nala soo aadaanna waan la aadaynaayo. Waaba hadda waaba af casto, afka way ka baxaysaa ina mid. Taas anaa idin xaqiijinaya. Welibana soonka Buuro Wadal baa iidda ku tukanaynaa. Gabadhii haysa wayse soo diyaarinaysaa. Rabbigii Kacbada sameeyaan ku dhaarta, waa soomanahay. Inaan maxaan ku dhahaye saas markii Buuro Wadal loo qabsado inaan tegayaa oo diyaaradda ka tegayaa. Waan tegayaa, welibana live baan ka soo gelayaa, live. Soo waxa garateen ma ahan. Daaroodnimaana nagu soo hiilinayaa. Muuse Saamiri iga gaarsiiye iyo Faysal Faaruq. Dhulkana Daarood baa leh. La sheego hadday u qabaan Dhulbahanta, maxaan ku dhahay, inay wacallo yihiin. Wacallo maaha, waa niman harta. Ma garateen? Haa, faqash baan nahay. Dhulbahanta waa faqash, anna faqash baana, adiguna dhaqash baa manihin. Maxaa isku galay? Ii sheeg oo isku dawlad aan noqono. Adeer, faqash baana, adiguna dhaqash baa tahay. Ha isku kakin meeshaana. Waxa weeye anigu diray Faysal Faaruq iyo Saaya iyo Muuse Saaya. Arrintaasna iga gaarsiiya. May maqlaysaa? Waxaad iga gaarsiisaa. Haa, waa sax, qabiil oo maskiinahoo Cabdiweli iyo asagoo lasin oo ogtahay intuu faji u walaaqahayay oo maamul goboleedyadii oo dhashiriyey oo isku haystaan oo aan maalin hayn aan asxaan isku samayn aad qoorta isugu gelinaysa, maxaan ku dhahay, Gaas iyo Farmaajo. Faysal Faaruqow dhabano Diyaanow, haa, halkaas buu u tukadaa ilaa waa shaydaane. Soo qabyaalad maaha? Waryaa Faysal Faaruq, yaa kaa caqli xun, yaase kaa dhiig xun? Soo qabyaalad ma ah ninkii Xamar jooga Mareexaan iyo wiilka Majeerteenoo jooga, maxaan ku dhahay, ta Puntland oo aan la istusinba maalin walbaba digreetada kasoo daba saarahaya oon isku siyaasad ba ahayn? Waryaa, waxaad saaraysa soo qabyaalad ma ah? Waxaad Maxamed Siyaad Barre oga dhigaysa wiilasha Majeerteenoo jooga Garowe iyo Gaalkacyo, soo qabyaalad ma ah? Faysal Faaruq, laangaabkaa tahay, was nacalaa kuubaankaa tahay, shaydaankaaga nacalaa shaydaankaaga ku yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa jahadaya, anigu jahaad baa ku jira. Saan waxaaba qabaaba jahaad inaan ku jiro. Haa, war waxaan ku yidhi walaalka, waxaa la yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Haddaa maanta u hiili weydo walaalka, af iyo adin ugu hiili weydo, aakhira miyaad u hiilin? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Igu soo roor. Haddaad af iyo adin ugu hiili weydo, haddaad u dhiman weydo, haddaad lacag ugu hiili weydo, haddaad, maxaan ku dhahaa, afka ugu hiili weydo, goorma markuu qabriga gala miyaad waxa u tari? Mideeda kale, dhulkan waa dhaxal. War hadday wada kuubaan noqdaan xataa Hartiga meesha degan, labadaba Sool iyo Sanaag degan, beesha Daarood dhaxalkooda waa awowa Daarood dhaxalkiisii. Ogaadanow kaalay, Mareexaanow kaalay, Leelkasow kaalay, dhulba kaalaya. Dhulkan waa dhaxalkii awowa. Annagaa degayna, annagaa degayna. Dhulku waa dhaxal. Sidaan dhiigooda dhaxalkooda u leenahay, magtooda baanu u leenahay. Dhulkana waa dhaxal. Haa, Muuse Saamiri ma degayo dee dhulka, dowladna ku noqon mahayo. Haa, faqash baa iskale dhulka, adeer. Layla, islaanta Layla la dhahoy, dhaqash ma laheen, faqash baa iskale. Haa, faqash, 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 faqash baa iskale dhulka, waana lagu cardaadiqinaya. Adeerka Faysal Faaruq iyo Muuse Saamiri, Muuse Sabaayadna u sheeg, faqashtu waa iskugu kaa tegaysaa, waana Daarood Ismaaciil. Awoowayaashoodna ma ada dili jirinoo Darwiish bay ahaayeen u dheh. 18-ka Mayna may xoroobin. Adigu 18-ka May baad xorowday. Muuse Sabaayad 18-ka May buu xoroobay. Annagu waxaan xorownay 1960-kii. Darwiish baan nahay, beesha Daarood baanu nahay, beesha Harti baanu nahay, beesha Dhulbahantaanu nahay. Maanaan xoroobin 18-kii May. Isku taariikhna ma nihin Muuse Saamiri.
Iyo Faaruq Dhabana Diyaano wiilkiisii Sirius ku qarxiyey. Bax, caruurtaada inta kale yeesa iska qarxin, argagixiso yahow. Orod beesha Garxajisoo lagu xasuuqayo Ceel Afweyn, orod oo godadka qodatay sidii caano qubkii, orod oo guryo u dhis. Faysal Faaruqu, qabiil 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 haddaa wax u taraysa baa beeshaada wax u tarti. Ina gubeed iyo cunkaayo dhabanada madmadooba calooshu qaystaha oo shilinka hoo sharafta keen ah. Caaqil Holif baa idin sheegay, Kuubaan baa tihiin. Kuubaanku dadku soo kaxaysan jiro calooshu shaqaystaha ahaa. Ama caaraa idin soo kaxaysatay iyo Yuhuud iyo Imaaraad baad u shaqaysaan. Waxaad tihiin Kuubaan baa tihiin, calooshu u shaqaystayaal baa tihiin, qabiilna waxba kama od turinaystaa tihiin. 18-ka Mayaad xorowdeen, Amxaaraad dhabta kaga soo fariisateen. Soomaaliya waxay malowday 1960-kii. Ingiriiskaad sheegaysidna Darwiish way la dagaashay, dowladdii ugu horreysay oo waxaan ahayn waddankii ugu horreeyay Afrikaana oo diyaarada lagu duqeeyo. Intaad aastay taariikhdaas oo aastay baad, maxaan ku dhahaayeto, waxaad rabtaa inaad, maxaan ku dhahaayeto, 18-kii May islaamaha sabaayadda aad la dubi jidhay, maalintii islaama sabaayad la dubka aad taariikh oga dhigto Dhulbaante iyo Darwiishta. No, ma soconayso. Anaaban ogolayn, waaba xasuuqayaaba kuwii taariikhdaas qaata. Sayid Cabdilla Xasanna aad tiraahda sagaal naagood buu qabay, ninkii xunka ahaa af najaaso uu dhaho. Taariikhdaasaad rabtaa inaad Darwiishtii u samaysay wiilashoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaama.